Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijyada Nadaara Show waxaanu mar walba idinkaga soo gudbinaa macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey dunidan aynu ku nool nahay, innagoo diiradda saarna weliba waxyaabaha quseeya caalamka Islaamka. Daawadayaal, barnaamijkeenna waa midkii koowaad maanta oo Talaado ah aan idiin soo gudbinayno. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 3 bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa warar qabsaday warbaahinta adduunyada oo dhan oo ku saabsan in Ukraine ay sheegtay markii loo dabaaldegayay sanadka cusub habeenkii in markaa ay dileen ku dhowaad 400 oo askari oo Ruush ah. Sidoo kale marka laysku daro tirada askarta Ruushka ee dhaawaca ah iyo kuwa dhintay ee habeenka ay duqeeyeen in ay markaa gaarayso 700. Waxaa la sugayey falcelinta Ruushka uu ka sameeyo arrintaas. Waxaa aada u buunbuuninayay warbaahinta dunida, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, oo sheegayay in Ruushka ciidankiisii la xasuuqay. Haddaba Ruushka ayaa warkii laga sugayey saacadihii ugu dambeeyey soo saaray. Maxaa ka dhintay uu qirtay, sidee wax u dhaceen? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa faahfaahin ku saabsan xaaladda guud, sida ay wax u dhaceen iyo sheegashada labada dhinac waxa ay kala sheeganayaan. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeennaa soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada, www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaan guda galaynaa. Haddaba warbaahinta adduunka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, ayaa aad waxa ay u hadalhayeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay xasuuq ba'an oo loo geystay ciidamada Ruushka, sida ay sheegtay Ukraine. Haddaba Ukraine waxay leedahay ciidamo tiro badan oo xarun isugu yimid oo qamrigoodii shubtay oo Ruush ah oo sanadka cusub ee ciidda miilaadiga u dabaaldegaya oo meel fagaaraa isugu yimid oo xafladaysanaya ayaanu garaacnay oo ku garaacnay madaafiic. Haddaba aan idintuso marka ugu horreysa mid ka mid ah wargeysyada waaweyn ee waddanka Ukraine oo warkan baahiyey oo warbaahintana ay ka qaateen. Haddaba sida aad arkaysaan, wargeysku waxa uu soo gudbinayaa, uu leeyahay waxaa la duqeeyey magaalo la yidhaahdo Makivka oo ah xarunta ay ku taalay goobta duqeynta ay ka dhacday. Waxay sheegeen isku dar wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay ciidanka Ruushka ee halkaa ku sugnaa inay sheegeen 700 oo askari inay halkaa ku dhibaateeyeen. Waa tahay dhinaca kale marka way sii faahfaahisay wargeyska inta dhimatay iyo inta dhaawacantay. Mar kale aan aragno, waxay leeyihiin jaridada Ukraine laga leeyahay waxay leedahay waxaa lagu dilay weerarkaas 400 oo ka tirsan ciidanka Ruushka oo halkaa ku xafladaysanayay. Waaya warkaas markuu soo baxay, indhaha adduunka waxay isha ku hayeen Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushku jawaabta ay ka bixin doonto wixii halkaa ka dhacay iyo sida ay wax u dhaceen. Laakiin waxaa la isku raacsanaa guud ahaan inay wax jireen, waana la qiyaasayay Ukraine dhankeeda, maadaama dagaal ay kula jirto Ruushka, in wax badan oo ka badbadisa warbixinteeda ay ku jiraan. Laakiin sida ay Ukraine u sheegtay ayay warbaahinta kalena u faafinayeen, sababtoo ah dhinaca Ruushka wax wara lagama hayn. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey ayaa Ruushku warbixin ay soo dhigeen. Aidituso qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn ee Ruushka ka soo baxa oo soo xiganaya wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa waxay sheegayaan in Ciidankooda 63 askari oo ka mid ah ay dhinteen kadib markii la sheegay Yukrainiyiintu inay beegsadeen goob tababar ama dugsi ciidankaasu ay ku sugnaayeen. Waaya, marka waa qiyaasi kartaa 463 farqiga u dhexeeya. Kuwaana way ka badiyeen, kuwaana haddii la doono Ruushka laftirkiisa jabkiisa wuu iska qarsanayaa, wuu yaraysanayaa. Marka laakiin meesha waxaynu ka fahmnay in duqeyn dhacday oo meeshaas ciidan badan lagu dilay. Wasaaradda gaashaandhiggu marka way sii faahfaahisay sida ay wax u dhaceen. Ciidanka ma diyaarad daroona lagu dilay, ma dhibaato kalaa dhaca, sidee ciidanka u dhacay, duqeynta sidee u dhacday? Wasaaraddu waxay sheegtay gantaalaha Maraykanka uu siiyey Ukraine ee la yidhaahdo HIMARS, gantaalaha la yidhaahdo oo lix xaba ah ayaa waxaa la sheegay Ukrainiyiintu inay kusoo weerareen saldhiggaas. Lixda xabo marka Ruushku waxay yidhaahdeen laba ka mid ah waa qarxinay oo macnaha gantaalaha ka hortaga ayaa dilay. Afartii kale ayaa waxay ku dhaceen xarunta. Marka sidaas ayaa dhibaatadu uga dhacday, ciidanka Ruushkana ay halkaa markaa ugu dhinteen. Waayahay, xaruntan marka xarun noocee ahayd markii hore inta aan duqaynta lagu dhufan? Sawiradii laga hayay sidee u yaaleen? Aidituso Makefka ayaa la yidhahdaa xaruntan. Ruushku waxay ku sheegeen inay tahay xarun tababar. Ukrainiyiintuna waxay leeyihiin saldhig waxay u ahayd ciidamada sida gaarka u tababaran, commandoska Ruushka oo halkaa iyagu markaa deganaa. Marka alcumuum siday doonta ahaato, sawirka xarunta markii hore sidan ayuu ahaa: meel qurux badan oo ilaa dhowr dabaqa oo xadiiqado ama beero leh oo aada u qurux badan ayay ahayd, sida idinkaga muuqata sawirka. Waaya, xaruntan markaa sidan u qurux badnayd oo sidan ahayd, bal aan aragno duqaynta marka ay ka dhacday sida ay isu beddeshay. Waa kan sawirka xaruntii oo aad u burburtay oo dhibaato badan ay ka dhacday oo mushkilad badan ay ka dhacday. Marka waa garan kartaa marka khasaaraha inta uu gaari karo. Sartii oo dhan baa duntay, sartii quruxda badnayd oo dhan ayaa waxay u ekaatay meel aada u foolxun oo muddo aan la degin. Waaya, marka ciidanka Ruushka marka khasaarahaasaa soo gaaray. Wargeysyada Ruushka marka waxay leeyihiin wasaaradda gaashaandhiggu waxay baaraysaa sida Yukrainiyiinta madaafiicdoodu ay ugu soo dhacday goobta. Yaa ku soo hagay? Yaa telefon inta qaatay intaasoo mitir, intaasoo mitir dhahay? Ma jirto. Sidee marka lagu ogaaday? Marka warbixin cajiiba marka soo baxday. Ruushkii marka waxay leeyihiin waxaan Maraykanaa ka dambeeyey. Labay midtay leeyihiin. Midda koowaad, satellite Maraykanku leeyahay in uu xogta helay kadibna uu soo hagay gantaalaha, waa midda koowaad. Taas marka ma awood badna oo macnaha wararka aad ma ugu sii xoog badnaa. Laakiin arrinta looqaateenka ah oo dadka maskaxda ka galaysa oo macquulka noqonaysa waxay noqonaysaa leeyahay, horta sideedaba waxay leeyihiin Ruushku moobaylada la isticmaalo adduunka Maraykana control. Marka sidii aan moobaylo kale u samaysan lahayn, dadkeenu moobaylo kale u qaadan lahaayeen, aa la iska rabaa ay leeyihin. Waa la yaaba marka, sidee moobaylada shirkadaha Maraykan keliya miyaa sameeya? Shirkadaha Chineska sameeya, waxaa sameeya Kuuriya samaysa oo Samsung iyo waxyaabahaas, shirkada waaweynaa telefoona sameeya. Laakiin way loo leeyahay Maraykanka maamula? Aan marka aan idiin sheego marka waxa ay leeyihiin oo qof kasta uu fahmi karo. Teleefonada horta iPhone-ka iyo waxa kan iyo Maraykanaaba sameeya, iska dhaaf. Qofka xogtiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo waxa uu joogo iyo masajada uu diro iyo waxa uu samaynayo isagoon ka warqabinay la ogaan karaa. Marka ciidanka askartii haysatay iPhone iyo wax la mid a Jaa waaba la haystaa xafladihii ay dirayeen, meesha ay ku kulansanaayeen, sawiradii ay iska qaadayeen, meeshaas isla markii waa lagu soo hogaaminaa. Marka waxaa la isweydiinaa, ninka hadduu haysto ka waran telefoonno kale oo aan Maraykanku samayn, sida Samsung iyo Huawei iyo waxa kan iyo telefoonada shirkadaha kale, dowladaha kale sameeyaan, ka waran iyagana Maraykanaa maamulaa leeyahay? Sabab teleefonka Samsunga waxay leeyihiin markaa soo gadato adoon gelin Gmail ma shaqayna? Maya. Gmail yaa iska leh? Maraykan. Googleka iska leh. Googleka yaa leh? Maraykan. YouTube-ka yaa leh? Maraykan. Facebooka yaa leh? Maraykan. Twitterka yaa leh? Maraykan. Telegramka yaa leh? Maraykan. Instagram, waxaasoo dhan Maraykanaa iska leh. Marka adduunkii oo dhan baa Maraykanka saas u haystaa. Marka waxaa leeyahay 80% ay leeyihiin Ruushka teleefonadii askartaa sawirada ay isaga qaadayeen oo ay ku xafladaynayeen ayaa lasoo raacay, sababtoo ah Maraykanku waxay fox ku hayaan gudaha Ruushka waxa ka socda oo dhan iyo ciidankooda Ukraine ku sugan, si ay xogta Ukraine u siiyaan. Marka wax kasta oo macquula oo isku imaatin xaflada waa la sameynaa. Toddobaad ka hor ama 10 maalmood ka hor barnaamijkeen waxaan u malaynaa inaan kusoo qaadanay ninkii gobolka Donbass xukumaya ee Ruushka uu u dhiibay iyo nin kale oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ka ahaan jiray Ruushka oo hoteel ku xafladaysanaya ayaa sidoo kale madfac meeshii xafladda ay ku qabanayeen hoolkia lagu soo garaacay madaafiic. Waa tii ninkii dhintay, kii kala dhaawacmay, madax badan ay halkaa ku dhibaatoodeen. Marka u fiirso waxaasoo dhan. Marka waxaa leeyahay waxaa u sababa teleefonada gacanta ee dadku wataan. Haddii Maraykan kuu soo jeestay kuleeyihiin teleefonka Samsunga aad isleedahay shirkad Kuuriyaana samaysa, sababta loogu qasbayo qofka inuu Gmail ku furto teleefonka ciyaar ciyaar ma ah. Marka waxaasoo dhan marka waxay leeyihiin waa basaasnimo. Waaya, waxay kaloo sidoo kale soo qaateen ciidankii markii la qaaday dhaawacoodii oo la geeyey cisbitaalkii, intii dhaawacantay waaya, kuwii kale meeshayba ku dhindhinteen. Intii kale markii meesha la geeyey qaarkood waxay isticmaaleen teleefanadooda si ay caa'iladooda iyo qoysaskooda ugu diraan dhaawaca soo gaaray inuu fudud yahay, siduu yahay, waxaas ayaa war ma fiican tahay, ma nabad qabtaa, sidee wax kuu gaareen, meesha waa la duqeeyaa la yidhi, haa, dadkiyaa soo wada wacaa soo maaha. Haddana isla markii cisbitaalkiyaa la duqeeyey. Cisbitaaladii markii lasoo qaadoo la geeyey teleefanadii dadka inay ku hadlaan bilaabeen, cisbitaalkiyaa la duqeeyey. Aayaditusa sawirada laga soo qaaday cisbitaalada la duqeeyey sida ay yihiin. Waa kan ambalaaska banaanka taagan tahay, cisbitaalkii oo dhan waa la duqeeyey. Qaara haddana looga daba tegay cisbitaalkii iyagoo dhaawaca lagu dilay. Marka Ruushka alcumuum 63 ha dhaho ama kuwaan 400 ha sheegaan, meesha waxaa ka dhacay. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtii koowaad waa naga intaa. Saacado kadib waxaa laga yaabaa inaan qaybo kale idiin soo gudbino haddii Allah awoodali ka raali noqdo. Barnaamijyadeenna waxaa mar walba idiin soo diyaariya anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara. Fadlan barnaamijka share gareeya, like nasaara, dadka nagu cusub page-keenana fadlan follow garey si aad u hesho barnaamijyadeenna iyo macluumaadka aanu soo gudbinayno intaba mar walba aan soo gelino. Channelka YouTube-ka haddaad nagala socotana fadlan subscribe noo saar. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.